Kaalintee ayaa ciidamada ammaanku ka qaateen doorashooyinkii dunidu ku ammaantay Somaliland? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay tacab iyo dadaal gelisay ciidamada ammaanka oo ay si dhow u garab gashay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen waajibaadka culus ee qarankooda ay u hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ah hay-adda ugu sarreysa ee qaabilsan ammaanka gudaha waxa ay juhdi ku bixisay koruqaadista ciidamada booliska iyo laanta socdaalka, maamul daadejinta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanay ciidamada booliska iyo guud ahaan laamaha amnigu si isku xidhan u noqdeen cidda shacabku ku seexdo kuna soo tooso. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha oo maanka ku haysa mas-uuliyaddaasi culus ay horumarisay tayada iyo tirada ciidamada booliska oo si joogto ah u hela tababaro heerkoodu sarreeyo oo ay ku dhismeen. Doorashadii dunidu sida weyn ugu ammaantay Somaliland waxaa dhexda u xidhay oo kaalinta ugu weyn ee ammaanka ku lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo mid kastaa doorkiisa uga soo baxay si wadaniyad leh oo feejigan. Wasaaradda daakhiligu waxa ay howlgelisay ilaa 11,000 oo askari oo ka howlgalay 7009 goobood oo ku yaala 20-ka degmo doorasho ee dalka, kuwaasi oo aad looga yaabay sidii feejignayd ee Alleh ugu guuleeyey adkeynta nabadgelyada. Waxaanay sohdimaha dalka ka hireen cadowga dalku inaga qashqasho 12-kii saacadood ee ay socotay hawshii codbixinta doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isa saaraa. Waxyaabaha aadka loogu diirsaday waxaa ka mid ah sidii ay ciidamadu u gacan siiyeen dadweynihii codbixiyaasha ahaa ee sufuufta dhaadheer u galay inay gacantooda ku soo doortaan wakiilada iyo deegaanka matalaya. Maalintaas waxaa taariikhda gashay in aan hal dacwad ama faldembiyeed lagu diiwaan gelin buugga diiwaanka kiisaska ee saldhigyada dalka oo dhan. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ciidamada ku bogaadiyey nafhurkooda iyo u diyaargarowgii howlihii doorashada ee cuslaa. Waxaanu wasiirku ilaa xilligan ku foogan yahay sidii wejiga labaad ee golayaashu isku sii dooran lahaayeen si nabadgelyo ah, iyadoo magaalooyinkii u horreeyey ay isku doorteen si xasilooni leh, inta kalena laga filayo inay sidaas si lamida u soo gebagabowdo. Kaalinta ciidamadu kaga jiraan isxukunka sharciga ah iyo dowladnimadu ma aha mid lasoo koobi karo, waxaase shacabku ku ammaanan yihiin inay fahmeen oo ay ciidamada ula shaqeeyaan si dhow, islamarkaana u midaysan yihiin sidii gacan adag loogu qaban lahaa kooxaha sharwadayaasha iyo dembiilayaasha wejiyada kala duwan leh. Doorashadan u dambeysay haddii aanu ciidamada doorka shariifka ah aanay qaadanin, ma ay dhacdeen in dunidu majeerato doorashooyinkii Somaliland oo lagu sifeeyey qaar nabdoon oo xor iyo xalaala. Ugu dambeyn, waxaan ku dardaarayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay halkaas ka sii wadaan kaalintooda foolaadka ah oo shacabka iyo xukuumadduna ay ugu hayaan abaal aan duugoobin, una aqoonsan yihiin daljirayaasha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.